Gobolnimada gobolka Gabiley, hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiiley وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maayar ku-xigeenka, mudanayaasha golaha deegaanka, dhallinyarada, odayaasha iyo dhammaan shacbiga Gabiiley, gobolka Gabiley, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Gobolnimada gobolka Gabiley, qofkii uu olaha badnaa, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Axmed Muuse Geedi Sanjab oo ilaa 2002dii waday. Xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiiley waa gobolka wax soo saar. Insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa horumarka wax soo saarka Gabiileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii Ilahayd. Baahida dalku waa badan tahay, shaqala'aantu way badan tahay. Wixii ay dalka la qabtay dee Gabiiley way la qabaysaa insha Allah. Wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman yahay. Gobolnimada gobolka Gabiley, xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiiley waa gobolka wax soo saar. Insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa horumarka wax soo saarka Gabiileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii Ilahayd. Baahida dalku waa badan tahay, shaqala'aantu way badan tahay. Wixii ay dalka la qabtay dee Gabiiley way la qabaysaa insha Allah. Wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman.
Waxaa halka maanta inoo farxad weyne Gabiley, bartamihii Gabiley, inaynu maanta ku soo dhoweynayno madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo la socdaan wufuud badan oo la socdo guddoomiye Xirsi. Aniga oo ku hadlaya magaca dhallinyarta, ganacsatada, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, anoo ku hadlaya, soo dhawaada leeyahay mar iyo laba iyo saddex. Maanta guddoomiye waad arkaysaa, way ka duwan tahay Gabiley, Gabileydii hore maaha, way ka duwan tahay maanta. Maanta Gabiley waxay u heelan tahay isbeddel bay u heelan tahay. Maanta inta halkaa kuu fadhida cisho dhoweyd oo madaxweynihii, weliba isagoo madaxweynihii waddanka ah oo sita darajadii ugu sarreeyey waddanka, intaasi dhallinyari maanta meeg joogin, waa la ogyi. Intaa maanta dhallinyara oo dhallinyartii ka iftiimaysay Gabiley meeg joogin, waa laga qarinayay kamaradaha, waa la wada qarinayay, laakiinse maanta waa kuwa wax la qarinayaa ma jirto. Dadku diyaar bay kuu yihiin, madaxweyne.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka Gabiley guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo musharaxa Xirsi. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhawaada gobolka cagaaran ee Gabiley. Haddii aanu nahay reer Gabiley, diyaar waxaan u nahay la shaqaynta xusbiga. Reer Gabiley in badan waxay ka cawdaan waxaa weeye horumarka gobolnimadooda asixinteeda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo oo Ilaahay kuu sumo ood guulaysato inaad noqon doontid qofkii ugu horreeyey ee gobolnimada Gabiley ansixiya.
Mudane musharax madaxweyne, waxaanu ku soo dhaweynaynaa magaalada Gabiley annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka.